Garoonka Bagaax ee dhaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey macalinka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee 18 sano jirada, Macalin Axmed Cumar Macalin Jabsha. Soo dhoweynta kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Daawud Cabdulaahi Tubaal oo qayb ka ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Dekedaha iyo Suleymaan Sheekh Bashiir oo ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha xirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, macalimiin, guddoomiyaal kooxeed, laacibiinta qaranka hore ugu soo ciyaaray, kuwa hadda ciyaara iyo ciyaartooy kooxaha heerar kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qabanqaabayaasha kulankan, Daawud Cabdulaahi Tubaal iyo Suleymaan Sheekh Bashiir.
Bismillaah, waxaan soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan ugu sameynayna garoonka Bagaax macalinkeena Macalin Cumar Macalin Jabshe. Runtii farxad gooni ayay noo tahay. Waad ujeediin, waxaa ka soo qayb gala legendska magaalada Muqdisho, waana ujeediin ciyaar qurux badan ayaa meeshan ka socoto. Macalinka waxaan leenahay oo howlo shaqa ka haya waddanka oo loo magacaabay xulka qaranka waddanka under 18ka, waxaan leenahay macalin, soo dhowaaw, waddanka waddankaaga waaye. Waxaan rajaynaynaane in xulka qaranka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee sportiska inaad wax badan aad naga saacidi doonto.
Waxaan caawa soo dhaweyn aan u sameynay macalinka xulka under 18ka, Macalin Jabshe, oo aan ku soo dhaweynay magaaladii Muqdisho, taas oo aan u sameynay kulan saaxiibtinimo garoonka Bagax Stadium. Macalinka waxaa waaye macalin aad u qiimo badan, waqti walbo iyo waqti walbaba nagu soo dhaweeyo dalka Kenya. Qof walba oo magaca sports sheegto, waxaan leenahay macalin, soo dhawow, wadanka wadankaaga waaye.
Macalin Axmed Cumar Macalin Jabsha, macalinka xulka qaranka 18 sano jirada dalkeena Soomaaliya oo safar shaqo ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa aad ugu mahad celiyey shakhsiyaadkii soo qabanqaabiyey kulankan soo dhoweynta.
Meeshaan waxaa u imaaday macalinka under 18ka, insha Allah inaan hogaamiyo. Marka shaqadiina maantaan bilownay, Ilaah noogu guuleeyo. Waxaan ummad Soomaaliyeed dhan aan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan. Aadaan ugu mahadsantihiin.
Si walbaba ha ahaatee, Macalin Jabshe ayaa dhowaan lagu soo bandhigay xarunta xirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana laga filayaa in uu ku dhawaaqo ciyaartoydiisa, guulo waaweynna uu u soo hoyo. Maxamed Cabdullahi Axmed Digarey, garoonka Bagaax, degmadooda Jir, ciyaar bile.